Waxaan halkan maanta kusoo saaraynaa qodobo dhowr ah, sidoo kale baaq ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka reer Somaliland, sidaynu ognahay, waxay ka yihiin matalaad daba, waxaana yihiin 50% community-ga ama dadka ku nool dalka Somaliland. Haweenka reer Somaliland oo matala 50% community-ga ku nool dadka reer Somaliland, sidoo kalena ah 50% dadka codeeya, islamarkaana ah codbixiyaasha ugu badan, markastana u istaaga dhismaha qaranka, waxay halkan ku soo bandhigayaan walaac xoogan oo ku aadan hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa laysla qaatay shan qodob oo uu kow ka yahay caqabada ku horgudban dimuqraadiyadda. Waxaan aaminsannahay in go'aamada muddo kordhinta iyo dibudhaca doorashooyinku ay si toos ah u wiiqayaan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Tallaabooyinka noocan ahina waxay caqabad ku yihiin horumarka siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Talogelin la'aanta daneeyayaasha. Golaha Guurtida Somaliland may la tashanin daneeyayaasha muhiimka ah oo ay kow ka yihiin musharaxiinta iyo qaybaha bulshada ee haweenku ugu horeeyaan, maadaama yihiin 50% dadka codeeya, ahna bulshada Somaliland 50%. Go'aankaasi oo aan wadatashi ku dhisnayn wuxuu luminayaa kalsoonida shacabka reer Somaliland. Qodobka saddexaad, ka fogaanshaha ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankani hadda socdaa wuxuu ka hor imaanayaa ballanqaadkii hore ee madaxweynaha ee ahaa in doorashooyinku ay waqtigooda ku dhacaan, kaasoo meesha ka saaraysa dhiirigelinta dhalinyarada iyo haweenka ee ku aadan doorashooyinka deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Sidoo kalena waxa ay ka hor imaanaysaa codsigii madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey khudbad sanadeedkii ee ahayd inay golaha guurtida Somaliland ay ku saleeyaan 10-ka bilood ay codsadeen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Garashada sharciga iyo xuquuqda codbixiyayaasha. Qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland inay leeyihiin xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Sidaa darteedna waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan cabashada ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dalka Somaliland soo wajahaba. Qodobka 42 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa inay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku ay muddadoodu ku eeg tahay 5 sano, taasoona hadda u arkayna inay muddo dhaaf tahay. Qodobka shanaad, niyadjabka dhalinyarada iyo haweenka musharaxiinta ah. Ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee nidaamka doorashooyinka waa lafdhabarka dimuqraadinimada. Mar kasta oo dib u dhac yimaado doorashooyinka ama la sameeyo muddo kordhin aan meel loo doyin, waxay taasi si toos ah u niyad jebinaysaa daneeyayaasha doorashooyinka rag iyo dumar ah iyo si guud dhammaan ummadda reer Somaliland. Baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka Somaliland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu aqbalin lana saxiixin muddo kordhinta sharciga ka baxsan ee uu sameeyeen golaha guurtidu, waana in la ilaaliyo rabitaanka shacabka iyo hanaanka doorashooyinka. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo ururada taageero doorashooyinka Somaliland inay soo farageliyaan xaaladda saameynta ku yeelanaysa dimuqraadiyadda, gaar ahaan marka la eego go'aamada aan tixgelinaynin codka iyo doorashooyinka haweenka. Baahida loo qabo xeerka golaha guurtida si looga baxo jahwareerka siyaasadeed iyo muddo kordhinta joogtada ah, waa lama huraan in la soo saaro xeer cad oo qeexaya xilliga doorashada golaha guurtida si aanay ugu sii fadhiyin kuraasta muddo aan xadidnayn. Haweenka Somaliland ma aqbali doonaan in xuquuqdooda codbixineed lagu tunto. Waxaanan diyaar u nahay inaan difaacno dimuqraadiyadda iyo inaanu helno xuquuqda siyaasiga ah.